Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dagaalo ka dhacay gobolka Tigreega, TPLF oo dib ula wareegtay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi, xiisada oo cirka isku sii shareertay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan dagaal laga baqayo in uu ka bilowdo wadanka Eritreya, saraakiil kasoo horjeesatay madaxweyne Asiyaas Afaweer, iyo sidoo kale inqilaab laga baqayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Eritreya. Barnaamijkeenna qodobadan ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, iyo baarlamaanka Iiraan oo ansixiyey sharciga nukliyeerka dalkiisa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen xalay ilaa iyo saakay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo kuwa TPLF. Wararku waxa ay sheegayaan in TPLF ay weeraro culus kusoo qaadeen magaalooyinka Shire iyo sidoo kale aaga ku dhow magaalada Maqale, iyadoo dhanka kalena lasoo sheegayo in TPLF ay si rasmi ah gacanta ugu hayso magaalada Aksum oo maalmo ka hor dagaal culus ay kusoo qaadeen. Hase ahaatee, waxaa wararkii hore ay sheegayeen in ciidanka TPLF halkaasi ay ka baxeen, laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in maamulka guud ee magaaladaasi ay gacanta ku hayaan TPLF. Dagaaladii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, ciidamada TPLF ayaa waxa ay weerar dhinacyo badan leh kusoo qaadeen ciidanka dowladda federaalka ah, kuwaas oo ku sugan banaanka hore ee magaalada Maqale. Waxaana weerarkaasi la sheegay in la isku adeegsaday hub aada u culus, iyadoo labada dhinac khasaare xoogan uu soo kala gaaray. Ilaa iyo 56 qof ayaa lagu soo waramayaa dagaaladaasi inay ku dhinteen oo labada dhinac ah. Waxaana sidoo kale jira burbur xoogan oo lasoo gaarsiiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, magaalada Shire ayay ciidanka TPLF qeyb ka mid a xoog kusoo galeen, waxaana la sheegay inay soo jibiyeen furin hore oo ciidanka Itoobiya ay isku dayayeen magaaladaasi inay ku difaacaan. Waxaana la sheegay in ciidanku ay saacado badan ka dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Shire, walow markii dambe TPLF ay magaalada dib uga baxday. Khasaaraha halkaasi ka dhashayna weli si rasmi ah looma hayo. Dagaalada ayaa noqonaya kuwo kasii xoogeysanaya sidii hore, iyada oo TPLF markan dagaaladeeda ay u bedeshay qaab ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Dhinaca kalena, ciidanka federaalka Itoobiya ayaa doonaya in ay la wareegaan mar kale gacan ku-haynta magaalada Aksum oo dagaal rogaal celina ay ku qaadaan magaaladaas oo kusii burburaysa dagaalada soo noqnoqonaya ee halkaasi ka dhacaya. TPLF ayaa sheegtay dagaalada in aanu weli dhammaan, halka Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay dagaalkii military in lasoo gabagabeeyey. Laakiin TPLF waxa ay sheegtay dagaaladan in ay socon doonaan inta Abiy Axmed wadahadal uu ka ogolaanayo, islamarkaana uu dib uga baxayo meelaha laga qabsaday ama meelaha gobolka Tigreega ay kaga sugan yihiin. Xiisadda ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, dagaalkanna waxa uu u muuqanayaa mid aan dhammaad lahayn, maadaama mar jabhadeen ay ka bilaabeen gudaha gobolka Tigreega. TPLF na waxaa lagu yaqaanaa dagaalada noocaas oo kale ah oo 30 sano ka hor ay kula wareegeen wadanka Itoobiya guud ahaan. Haddase waxaa laga baqayaa dagaaladan inay noqdaan kuwa sii jira inta Abiy Axmed maamulkiisa uu taagan yahay, islamarkaana ciidanka federaalka sidan weeraro ay kala kulmaan jabhadda TPLF. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay ku doodayaan in arrinta keliya wax lagu xalin kara ay tahay in wadahadal hadda la galo, maadaama ciidanka federaalka ay ku wada sugan yihiin gobolka Tigreega, xalkana uu yahay in gobolkaasi nabad uu noqdo. Haddii kale Itoobiya ay ka dhacayaan weeraro ka duwan kuwa hadda socda. TPLF waxaa looga baqayaa in ay weeraro ka geysato magaalada Addis Ababa oo caasimada wadanka Itoobiya ah. Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa ku wargeliyey dowladda Itoobiya inuu ka jaran doono dhaqaalihii uu siinayay, maadaama dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in dagaalo xoogan ay ka gashay goob dad rayida ay ku sugnaayeen, meel nabdoonna ay dhibaato ka geysteen, sida dagaal sokeeye oo kale. Midowga Yurub ayaa qoraal usoo diray xukuumadda Abiy Axmed, waxaana loo sheegay in hadda laga fariisanayo in laga jarto lacagihii Midowga Yurub taageer ahaanta ay u siin jireen, maadaama Itoobiya ay kasii baxayso dimuqraadiyadda, islamarkaana ay noqonayso dal militari isku bedelaya oo awood loo sheeganayo dadka rayidka ah, waa sida hadalka loo dhigay. Abiy Axmed waxa uu ku doodayaa in howlgalkan uu kusoo celinayo sharciga iyo kala dambeynta wadankiisa.
Islamarkaana uu sii wadi doono inta xaaladdu ay si wanaagsan kusoo laaban doonto. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya dalka Eritreya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana, kadib markii la sheegay saraakiil ka tirsan ciidanka waddankaasi ay isku dayayaan in ay afgembi ku sameeyaan madaxweynaha waddanka Eritreya, Isaias Afwerki. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sargaal sare oo ka tirsan ciidankii hogaaminayay kuwii gurmad ahaanta Eritreya ay ugu dirtay magaalada Maqale in uu dib uga soo laabtay magaaladaasi kadib markii ciidanka Itoobiya gudaha ay u galeen. Laakiin soo laabashadaasi ayaa sargaalkan waxa uu weerar culus ku qaaday isaga iyo ciidankiisaba xero ciidan oo ku taala halka lagu magacaabo Abiltu, waxaana sargaalkan lagu magacaabaa Koka Magiza, iyada oo la tilmaamay in halkaasi uu la wareegay ciidankii ku sugnaa xeradana inta badan isagu ay taageero u muujiyeen. Waxaana uu doonayaa in uu weeraro kala hortago madaxweyne Isaias Afwerki oo 30 sano wadankaasi maamulayay iyadoo wax doorasho ah aanu gelin. Sargaalkan ayaa sheegaya in loo baahan yahay wadanka Eritreya in dimuqraadiyadda loo hago, sidoo kalena meesha laga saaro taliskan gaamuray ee Isaias Afwerki. Hase ahaatee, lama oga tallaabada xigta ee Afawerki uu u qaadi doono sargaalkan ka fallaagoobay iyo saraakiisha kale ee la socotaba. Waxaana laga baqanayaa Eritreya in dagaal iyana uu ka bilowdo oo arrintaasi la xiriirta. Horey waxaa u fashilmay dhowr inqilaab oo la doonayay in xilka lagaga tuuro Afawerki. Hase ahaatee, markan lama oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama wadanka ay dariska yihiin ee Itoobiya dagaalo culus ay ka soconayaan. Afawerki ayaa isagu u muuqdaa mid doonaya in weli talada wadankaasi uu sii joogo, iyada oo dadkuna ay yihiin kuwa ka baqanaya haddii ay damcaan inay sameeyaan isu soo baxyo ay ku doonayaan in Afawerki meesha uu ku baneeyo, kadibna doorasho xor ah laga sameeyo wadankaasi. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane. Markana dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabo ay uga hor istaagayso baarayaasha Qaramada Midoobay in ay baaritaano ku sameeyaan goobaheeda ama xarumaheeda nucleerka, islamarkaana lagu xoojinayo kobcinta maadada uraniumta, sida uu dhigayo sharciga cusub ee uu meel mariyey baarlamaanka wadankaasi. Sharcigaasi ayaa dowladda ku qasbaya in ay dib u bilowdo kobcinta maadada uraniumka oo ay gaarsiiso 20% heerkeedu oo 3.67% ka sarreeya heerkii lagu heshiiyey sanadkii 2015, waa haddii muddo 2 bilood gudahood ah lagu qaadi waayo xayiraada saaran waddankaasi. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in uusan raalli ka ahayn meelmarinta sharcigaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo un kadib dilkii loo geystay mid ka mid ah seynisyahanada dhanka nucleerka ugu sarreeya waddanka Iiraan. Muxsin Fakhrizadeh ayaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaarijiyey meel u dhow caasimada Tehraan. Dowladda Iiraan waxa ay rumaysan tahay in Israa'iil iyo koox mucaarad ah oo dibad joog ah oo reer Iiraan ah ay ka dambeeyaan dilka khabiirkaasi. Israa'il weli kama aysan hadlin eedeyntaas. Fakhrizadeh ayaa door muhiim ah ka ciyaarayay barnaamijka nukleerka dalkaasi Iiraan, balse dowladda dalkaasi ayaa ku adkaysanaysa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabdoon. Iiraan ayaa waxaa saarnaa cunaqabateenno ay reer galbeedku kusoo rogeen, kuwa oo looga gol leeyahay in loogaga hortago in ay samaysato hub nukliyera. Sida ku xusan sharcigan oo uu ansixiyey Golaha Ilaalada Qaran ee Iiraan, ayaa xukuumadda Tehraan waxay muddo 2 bilood ah siin doontaa quwadaha reer Yurub ee qaybta ka ah heshiiskii nukleerka ee sanadkii 2015-kii inay ka shaqeynayaan sidii loo khafiifin lahaa cunaqabateennada saaran saliidda iyo qeybaha maaliyadeed ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo lagu soo rogay sanadkii 2018, xilligaas oo uu Maraykanka uu ka baxay heshiiskaasi. Haddii muddadaasi aan cunaqabateennadaasi laga khafiifin, dowladdu waxa ay markaa kordhin doontaa kobcinta uraniumteeda oo ay gaarsiin doonto 20%, iyada oo qalab casri ah ku rakibi doonto xarumaheeda nukleerka ee Natanz iyo sidoo kale Fordow. Sharcigan ayaa sidoo kale ka hor joogsan doona baarayaasha Qaramada Midoobay inay soo galaan xarumahan. Ka hor inta aan la ansixin sharcigan ayaa madaxweyne Ruuxaani wuxuu sheegay in dowladiisu aysan ogoleen sharcigan oo ku tilmaamay mid dhaawacaya diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii May ee sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiskii nucleerka ee sanadkii 2015 quwadaha caalamka ay la saxiixdeen Iiraan, wuxuuna Iiraan dib ugu soo rogay cunaqabateenno adag oo dhanka dhaqaalaha ah.
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu dalkiisa ku celin doono heshiiskaas oo Iiraan lala galay xilligii Barack Obama, islamarkaana uu cunuqabateynada ka qaadi doono Tehraan, waa haddii, buu yidhi, ay si buuxda u dhaqangeliso heshiiskaas. Biden oo lagu wado in xilka loo dhaariyo 20-ka Janaayo ee sanadka soo socda ayaa wargeyska New York Times u sheegay in arrintan ay adkaan doonto, balse waxa ugu adag ee la ogolaan karayo ay tahay in ay Tehraan samaysato hub nucleara. Iiraan ayaa bishii Luuliyo ee sanadkii 2019 waxay 3.67% dhaaftay xadkii loo dhigay heerka tayeenta macdanteeda uraniumta, taa oo ay tan iyo xilligaasi gaarsiisay 4.5%. Shakiga laga qabo in Iiraan ay barnaamijkeeda nucleerka u adeegsato in ay ku samaysato hub nucleara ayaa wadamada Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ku kalifay in sanadkii 2010 ay Iiraan cunuqabateynta saaraan. Heshiiskii 2015 ayaa waxaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo barnaamijka nucleerka Iiraan, taa beddelkeedana lagu khafiifiyo xayiraadaha saaran. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.